Maanta kelmad baan doonayaa, maadaama shantii sano dhammaadeen, aanan hore u odhan halka ka idhaahdo. Horta dee Hargeysa waxaa lagu wada fadhiyaa dulqaadka Arab. Waxaan idhi maalintii dhaweed go'aankaan qaatay, dee go'aankii Arab buu ahaayo adayga marka la idhaahdo. Haddaan xabad xabad u tiriyo kama gayoobayo. Aad baan suldaan iyo ugaasiye iyo suldaan guudi iyo dhammaantiin cuqaal idin wada salaamayaa, bahda aqoon-yahanka, beelweynta Arab ee halkan fadhida, beelaha kale inta ka joogta, dhammaantiin baa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii mulkiilaha Geesh iyo hudheelkaba waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin iyo bahdii la soo qabanqaabisayba. Go'aanka shalay waa la isla gaaro, waxa la yidhi waa casuumadihii waynu joojinayne, maxaynu ka yeelnaa casuumadda Arab inooga timi? Dee waxaa la yidhi taasi miyay hadalba leedahay? Taa waynu tegaynaa, waxa kaleynu dib u dhigaynaaye, taa horta waa laga qayb gelayaa. Odayaashuna saasay noogu go'aamiyeen, aananu ku qaadanay. Aad baana u mahadsantihiin. Maanta kelmad baan doonayaa, maadaama shantii sano dhammaadeen, aanan hore u odhan halka ka idhaahdo. Horta dee Hargeysa waxaa lagu wada fadhiyaa dulqaadka Arab. Haddii maalintii doorashadeedaasi dhacday odhan lahaayee buugaagta ha naloo baadho, haddii 20 cod oo khaladi ka soo baxo, dee wuxuu waa wada khalad soo maaha? Dulqaadka Arab baa lagu fadhiyaa oo ayna odhan waxbana ha naloo baadho, ay 17-kaygaana ku kalsoonaadeen. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Hubka dhigistana idinkaa ugu horreeyey oo sida halkan suldaankii guud ka sheegay, aad iyo aad baan idin mahadinaynaa. Waxaan idhi maalintii dhaweed go'aankaan qaatay, dee go'aankii Arab buu ahaayo adayga marka la idhaahdo. Run ahaantii dee magaaladaadu markay kuu taagan tahay 8 sano oo aad ka soo shaqaysay, dee in lagu kala taga iyo in ay noqoto waxaa la dooranaya waa maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii, laba inan unbaa tegi lahaaye, aanaad u kala abtirin, arrin wanaagsan bay noqonaysaa. Saaxiibkay inankaanu abtiga ahay, inankaanu kursiga maayarka ku wada fadhina, Cabdicasiis Cagaweynaa, muddo dheer ugu soo noqnoqonayay. Deedna waxaan ku uri anuu codkayga halkaasaa la tegayaa. Waa shaygii koowaad ee ka qarayuu ahaa. Deedna subaxnimadkii markaan imanayey yaan ku uri abti waa soo baxayaaye, waa soo socdaaye, oo aniga adaa kuugu hor sheegayaaye oo aan imanayaayo. Aad bu mahadsan isaga iyo Marwaan iyo maalmihii dambeeyey aad bay igu soo noqnoqonayeen. Go'aan qaadashaduna waxa weeyaan inaad wixii magaaladaada aad ku badbaadinaysa cid aanad ku xumaynayn aada qaadato. Walaalahayana waxba kuma kala maqnin, waa isu imanaynaa. Sidaa aad tidhaahdeenna waan idin sugaynaa. Maantana wasiirkii arrimaha gudaha idinka sii horreeyo la kulmay, waan aad baanan idinku bogaadinaynaa sidaa aad u tidhaahdeen, annagaa u yeelaynaa. Walaalahayna dee anu meeshaan la joogaayo dardaaranka hoos baan u odhanayaa, tiinana waanu idinla dhegaysanaynaa dhammaantiinba. Yidhaahdeen waan iloobee, saadaashiisan baan leeyahay. Salaam calaykum.